Iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintii guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbuu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsan ee xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa og tahay walaal. Habeenkii iyada xafladda loo dhigaya xataa arrimo badan baa jira walaal, ma garateen? Markaa waxaad samaynaysaan, waad isdejinaysaan. Xiisna horta reerka ku dhegan horta waa Isaaq walaal. Anagu kuma dhegan, Soomaali kale kuma dhegana, cid kale kuma dhegan. Isaaq oo xaaska iyaga noo daaya walaal. Isaaqoo idinku haddaad iscaaysaan walaal, iscaaya dee, xaaska iyaga dhiga walaal. Ileen gabdha waa la kala guursan jiray. Gabadhan waanu idinka guursanay walaal, aabaheed baanu ka doonanay. Isaaqa TikTok oo dhan jooga annagu waa le kamaanu soo doonan gabadha. Bal hadday fahmi, ma Isaaqa TikTok joogo dhan baanu gabadha ka soo doonanay walaal? Mise nin TikTok joogaa nuu soo sheegi lahayn? Mise gabadh TikTok joogtaa nuu sheegi lahayn? Iminkaani caawa in lay guursaday, in lay qabo, in reerkayga lala hadlay, ma war baad ka haysaan walaal? War kama haysaan walaal. Nin walba wixiis waa u bareefad. Qofkuna markuu caan yahay dee waa u bareefad walaal wixiisu. Gabadhani waa xaaskayagii, ugaas bay noo dhashay, halkeegaasay noo joogtaa. Annagaa maxay ay tahay xaaskayaga haysana walaal. Isaaqow, gabdhahan adxaanka ku dhegantihiin, gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Tani iyo maanta TikTok arkay, tani iyo xalay baan arkay, cid kale ma sidato. Dee walaal dhulkana dhiga, ila gabdha waa la kala guursan jiray walaal. Walaal Isaaqow, ciddaa doontiin haata walaal, dhulkana dhiga, dhulkana dhiga walaal. Ila gabdhaha waan kala guursan jirnay. Annagu sidaan idiin guursanaa hadda dumarka yagii kale sidaanu idiin guursanaa, sidaan gabdha kale idinka guursanaa walaal. Waa dhulkana dhiga, khayr Allah idin siiya, gabadha noo daaya, annagaa guursanay. Snapchat ba maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan macaan ama Facebookiisa ha kusoo qoro. Snapchatka walaal admi bay ka haysaa. Waa gabadhii kale waxay doontayna soo qoraysa. Hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe, saqda dhexay soo qoraysaa walaal. Haddaan doono waa furay. Dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horeysa de marka lala guursado wax kasoo qaad male walaal. Markaa walaal gabadha yada dhulka noo dhiga. Anaa idiin sheegaya, anaa af Samaroon ku hadlaa, anaa afkada Bursi ku hadlaa, anaa ku Makadoor ku hadlaa, anaa ku Makaahilidi kula hadlaya walaal, anaa kii reewgaasidi kula hadlaya walaal. Xaaska iyaga noo daaya walaal, xaaska iyaga walaal dhulka noo dhiga. Gabadhaasi waa gabadh fiican oo baariyada aan shaksiyan isnaqaano, Xiis aad u wanaagsan oo qalbi wanaag inaan helay, alxamdulilah. Ilaahay baanu ku mahadinayna. Ilaah odaana siiyey gabadha, Ilaah odaana siiyey gabadh ka wanaagsan aan guursan lahayn walaal ma jirto, ma garanaysiin? Markaa gabadhaa wiilkaasi wuu qabaa iyo gabadhaasi wuu isqabaan. Waa kaa inuu Xamar ku dhashaan doonayay buu yidhi. Maya bay tiri, Somaliland baa ku dhalay. Kalgacaylka ka muuqda walaal waad arkaysaan. Dumar adduun, dumar wax iskaga xaasidsan, naaga badanoo waxaa jira wallaahi. Xiis aabaheed daba la weydiista, waa taa Nimcaan shaaha kafayga la cabaysay uu ku lahaa Muqdisho maxay tahay maad ku dhashidood ila joogtid, waa ka ku leh. Dumar waxaa jira iyagoon reerkoogii la weydiisan walaal wada uuraystay. 30,000 ay daawanaya waa dumar, 200 unbaa raga. Dumar waxaa jira walaal banaanka ku wada uuraysta. Ilaahow ya idin ogaada dumarkani daawanayo, ama dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw walaal, ama Digliya Midhifla ahaw, Ilaahow ya idin ogaada. Naa idinkoo Liibiya joogaad kacsanaysiin dumarka Soomaaliyeedo, idinkoo saxaro marayaad kacsatiin ood ragga guursatiin inta injirta idinku hayso walaal. Dumarka Soomaaliyeedo, injirtii oo idinku taalla oo Liibiya aad joogtaan oo idaan sariir haysan oo idaan furaash haysan oo idaan cadar haysan oo idaan uunsi haysan oo idaan maxay haytay aydaan guri wanaagsan haysan oo idaan casho haysan oo idaan qadaynin oo idaan qureecan, dumarka qurbaa usoo tahriibo baad walaal kacsanayseen oo Liibiya ilmaleyd kaga dhalay calaadiinku yaal. Kaasaad naag ninkeedii la joogto, xabiibi, diyaarad la saarayo oo la dalxiisaynayo oo kafay lala cabayo ayaad wax ka sheegaysaa. Naclaabiinku yaal yaad wax ka sheegaysaa. Naamiyaydaan xishoonayn? Isuga